Adduunyadu qarribanaa, qaxaar iyo dhibaatiyo qalalaasa badanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qamaqaaha mudan meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray balkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye. Waana walaalkiin Shaacir Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka Hadalhaynta Bulshada oo aan maanta ku eegi doono siduu u dhacay dilka ardaygii lagu dilay gudaha Somaliland, gaar ahaan jaamacadda Camuud. Waxaa is soo taraya warar kala duwan oo ka soo baxaya qaabka u dhacay dilkaasi, waxaana ka hadlay qaar ka mida maamulka ugu sarreeya jaamacadda Camuud iyo sidoo kale eheladiisa. Sidoo kale waxaa jira warar dheeraada oo ka soo baxaya dilka ardaygii lagu dilay jaamacadda Camuud, kaasoo ku saabsan inuu xirnaa markii la tooganaya calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dad caana ama dad ka soo jeeda Boorama oo si weyn uga soo horjeestay ama si weyn u dhaliilay dilkii foosha xumaa ee ardaygii lagu geystay jaamacadda Camuud ee gudaha Awdal. Haddaba intaana barnaamijka gudagelin, waxaan sababtan kaga codsanaa channelkiisa saasaatan, sidoo kale aa lala dhacdaan muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan. Xalay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday dilka Allah u naxariistay wiil Soomaaliyeed oo arday ah, islamarkaana wax ka barta jaamacadda Camuud oo lagu dilay isla jaamacadda Camuud. Haddaba baraha bulshada waxaa xalay lagu faafiyey in wiilkaasi yari uu xirnaa calanka Soomaaliya markii dilka loo geysanayay, inkastoo jaamacadda Camuud iyo sidoo kale maamulka ugu sarreeya jaamacadda Camuudba ay cambaareeyeen falkaasi, islamarkaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen. Haddaba intaanan u gudagelin xogaha ay dadku baraha bulshada ku baafinayeen iyo sidoo kale dadkii arrintaasi ka hadlay, bal markan aan idinla wadaago clip cusub oo ku saabsan sida uu u dhacay dilka.
Halkan waxaan u fadhinaa oo ila fadhiya, hareerahayga fadhiya, ardaydii ama guddiyadii ardaydii muxuu ahaa ka soo jeeday bariga Puntland. Waxay shalay dii galabnimo ka dhacday jaamicadda bayaaminaysa oo siday u dhacday inoo sheegaysa, waayo miidyuhu midba siduu doono ayuu ula kacay, dhinacuu doono ula kacay, iyadii oo xaqiiqa oo run ah ayaan halkan ka sheegaynaa. Ibraahim Cabdishakuur, Ilaahay hau naxariisto, wuxuu ahaa ardaygayagii. Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo safamoora, wuxuu u wareegayey junior, wuxuu ku soo iloobay mobile jaamicadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorama yimid, jaamicadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socoto magaaladii yimid ayuu xusuustay moobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay, baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay, way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta teesaga ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin. Ardayga iyagii weeyaan ka dhintay, oo ardayga iyagii exactly magaalada uu ka soo jeeda ama tuulada uu ka soo jeeda haddaanu sheegin, areadu baan sheegnay. Waa kuwan ardaydii hareeraha iga fadhiya muxuu ahaa caddaynaysay. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay kaniya baa sidaniya, ma jirina. Sheekadu inankaasi moobaylka soo iloobay ee ku noqday ee askarigii meesha joogay hay safgaran waayeen iyo rasaastaasi ku jiiday ayay arrintu ku dhammaatay. In badanna waan sheegnay xalay oo dhan, wax alla wixii suldaanahe magaalada joogay taase way tacsiideeyeen dhammaantood. Waan ka wada xunnahay, annagu waan ka wada xunnahay, aad baan uga wada xunnahay. Waalid baanuu nahay. Halkan markay joogaan ardaydu annagaa waalid, annagaa aabbaa. Kolkuu xaqiisi looyaradayadii baa jooga, hadduu xaqiisa iyo cadaaladiisa waayo annagaa lanagu eedeeya markaa. Laakiin iyo bilow maanta bilow ay tahay oo sida wax u dhacayna aanu sheegayno, sida wax u dhacay runtii waa sidaa. Maafish calan Soomaaliyeed, maafish wax kale oo dhacay, intaas weeyaan.
Inkastoo.
Inkastoo maamulka jaamacadda Camuud uu iska fogeeyey in wiilka Allah u naxariistay markii la dilayo oo wata calanka Soomaaliya, haddana dad badan ayaa rumaysan in askarigii toogtay wiilkan iyo sidoo kale wiilka la toogtay Allah u naxariistay uu markii horeba intii uu jaamacadda dhiganaya uu ka dhexeeyey muran ku saabsan inuu dhowr jeer xirtay calanka Soomaaliya, islamarkaana uu u qabay cadaawad la xiriirta in calanka Soomaaliya dhexdiisa uu jaamacadda kusoo galay. Inkastoo wararkaasi aan wax xaqiiqa ah loo haynin, haddana jaamacadda Camuud maanta waa ay haawanaysaa oo gebi ahaanba waa la fasaxay oo ardadii ma ay dhiganayaan, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey inaysan maanta jaamacaddu aysan shaqaynin. Sidoo kale waxay dadku inta badan tuhun gelinayaan suurtagalnimada sida uu qof hubaysani ku waardiyi karo jaamacad ay dad badan ama arday badan ay dhiganayaan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey jaamacadda Camuud inay sidoo kale ay dafirtay ama ay xaqirtay qaabka u dhacay dilka, inkastoo sidoo kale waalidiintu markay hadleen ay sidoo kale ka tacsiyeen arrinta dhacday, islamarkaana ay jaamacadda Camuud ay ka qanceen markii loo eego qaabka warbaahinta Somaliland ay u tabinayso, aysan jirinin wax caddayn rasmi ah oo aan ahayn midka baraha bulshada lagu faafiyey, kaasoo ah in calanka Soomaaliya wiilka ardayga Camuud lagu toogtay uu watay, sidaas darteed loo dilay. Haddana waxaa jira dad badan oo baraha bulshada aad aga dhaleeceeyey qaabkuu dilka u dhacay. Dadkaasi waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac oo ah fanaan Soomaaliyeed islamarkaana kasoo jeeda Boorama. Waxa uu ku tilmaamay dilka ka dhacay jaamacadda Camuud inay tahay mid runtii wuxuushnimo ah ama mid ay dad gaara ka dambeeyaan. Qoraal uu Facebookiisa soo dhigay ayuu sidatan ugu canaantay jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxa ay noqon doontaa marfash oo Muuse kusoo dhuunto ama madashii cilmiga ee horey loogu sheegay hadday arrintaasi dhacday ka dhiidhiya weeyaan. Qorshahan waxaa loogu leeyahay in la iskaga horkeeno dhallinyarada Soomaaliyeed ee usoo waxbarasho doonta Boorama iyo dadka reer Boorama, waana arin u baahan in si mid ah looga hortago loogana tashado xaaladan ay yaryarku la maagan yihiin Awdal. Waa in laga foojignaadaa, bal cilmiga laynagu tuhmayo aan ku samato bixinno bulshada inala dhaqan. Fikirka uu Nimcaan qabo dad badan ayaa baraha bulshada qabay, kuwa oo Somaliland ku eedeynayay in qadiyadda gooni-goosadka ay meel xun ka gashay, maadaama qofka calanka Soomaaliya wataba la go'aamiyo in la togto. Haddaba arrintaas Somaliland waa iska fogeysay. Sidoo kale waxaa jirta in beryihii u dambeeyey oo ahaa maalmihii xorriyadda Soomaaliya in dad badan oo reer Boorama ama dhalinyaro badan oo reer Boorama ah lagu garay xabsida Somaliland, kuwa oo ku labista calanka Soomaaliya maalmihii xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, taasoo keentay in arrintani shaki weyn ay ku abuurto dadka reer Boorama ah, dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka u isticmaala, taasoo ah in wiilkan yar ee la toogtay loo toogtay arrin ku saabsan calanka Soomaaliya awgeed. Wixii warar ee xogtaas ku saabsan barnaamijyada dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Hadday caddaadase in wiilkaas ardayga ee masaakiinka nafta loo dhaafiyno calanka buluugga uu ku labisnaa, waxa ay noqon doontaa middan aan hadda idiin soo gudbiya mid aan ahayn iyo inaan cambaarayn kal iyo laaba kala dul dhici doono aniga iyo dadka daawanayaba wixii falkaasi geysta. Aad baa musa daadashada muuqaalka walaaka shacshko saaya muuqaalka baxsale.